Dhibaato badan buu noo yeelay gebigaayo, ina naga soo gaadho weeyaan oo dhibaatadana nooga gargaaro.
Yartahay bay 60 guri kacdaa, 60 guri. Sayladii waa taa, waad arkaysiinoo way baabaaday. Isbitaalkii caafimaadkana waa kaa aad arkaysiinoo uu ku tegey luuq.
Qabalaha Afcas oo ka mid ah degmada Deymeed ee gobolka City ayaa waxay halis ugu jirtaa dixda uu daadku maro, taasi oo samaynaysa dhulgo baaxad leh oo kusoo fidaya magaalada Afcasi. Shacabka iyo maamulka tuulada Afcasi ayaa walaac xoogan ka qaba daadka kusoo fidaya magaalada. Guddoomiyaha qabalaha Afcasi, Mudane Axmed Muuse Maxamed, ayaa Sima TV uga warbixiyey xaaladda magaalada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Dhibaatooyinka annaga noo muuqda, in badanna noo muuqda, iyagoo shalay imiday ama maanta ama daraad intay doonayaan bahana maro socotaa, siday xooga badan ay u dareemeen aad bay ugu mahadsan yihiin. In badan oo bulsho oo iska fadhiday, dee aqalana sii hor dhisanayso, masaajidna sii hor dhisanayso, saana aan ugu sii kululeynna waa daf. Taas horta aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa la yidhi biyo socdaa biyo joogo kiciya. Xabadna bulshada ururku waxa uu sidaa waa baraarujin. Macnihii ma aha saan anugu u dareemayo dhaqaale weyn baan hadda nii haynaayo gebiga inaga duweyna. In bulshadu la baraarujiyo. Xabadahana noo soo dhigayna waxaa ka mid a in anagu ka bulshahaan qaadana doorkeenni horta inaan isku badayno, dabadeed degmadii ay wixii iyadna ay ku dari karto ay isku daydo, ka urur ahaan meeshu wax ka soo jafi karo inuu isaguna isku dayo, dabadeed hadday intaa ka tarnoonaato aan deegaanka ula gudubno. Xabadda ay ururku nagu sii tartansiinaya waa taas. Ka bulshadaan waxaan ku dardaaray oon leeyahay xabaddaanana yidhi inaan imika isgarab marin. Waxaa weeye dee fariimo badan waa kaan geynay deegaanka, waa kaan geynay gobol, waa kaan geynay, weli hadda waxa kama qabsoomin. Xoolaha miyiga waana runoo maanta Afcase afarta aqal ee dhex taala kama dhimanaysee, reerka intaa la ege la sheegayo ee kusoo safraya ka dhimanaysa haday guurto. Saa daraaddeed xabaddan waxaan leeyahay bulshada inay imikaba inta loo kala dareerin dhallinyaro, odayaal, in dad la dhiso, hantidaa la guro gebiga. Maan 100,000 ba hello, waxaan baan hellay ururkii Gurmad Qaran degmadiina xukuntay, annagu doorkayagii intaa baan hellay. Taa waxaan bulshadan ku adkaynayaa ururkana macnaha cabashada bulshada iyadana in si adag noogu qaadaan, gebiga aad aad u duubtaan, annagiyo u tamarla uu meesha goynayo deegaan iyo degmaba, inaguna intaad meeshaad gaarsiin kartaan inaad gaarsiisiin. Waanaana waxaa ugu horeysa dee waaba gebigii magaalada guuraysi, horumarka kale uu ka dambeeya, caafimaadka, waxyaabaha biyaha, waxbarashada. Haddaan guurno dee saddex intaasiba meesha way ka baxaysaa. Saa daraaddeed gebigaas sida aad aad nooga tartansiiseen, magaaladana tii fahanta ee bulshadana tii fahantay qaadata, ee baadiyaha xoolahu isaguna soo dhiibo. Baadiyuhu ma aha dee xaguu kuba soo safray hadduu neefka bixin waaye. Afcaas haddii sii horguurto bikiibu u doonan dee safar meel ka sokayso dee iyo Afdam ka dhow ma jirto. Marka anaa hadalkayga soo gaabinayo, ururkaasna aad buu u mahadsan yahay, bulshada sida fiican u dhegaysanaysana aad bay u mahadsan tahay. Laakiin waxaan ku dardaarayaa taa waan maqalaana waan iska dareernaa, iyoynay naga noqonin, waa run, waa wax jirta. Iminka waxaan ka tashanno sida aan taagannahay, waxaan ka tashanno.
Dhanka kale, hooye Xabada Gable Geedi ayaa waxay tidhi gurigayga qaybo ka mid a ayuu maalinba maalinta ka dambaysa daadku uu ku soo siqayaa. Iyadoo dareenkayga ka warbixinaysana waxay tidhi sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca waa Xabada Gable Geedi ah oo ah bulshada Afcase dadkii galayay oo muddo badanna dhibaato u noo yeelay gebigani. Maanta guriga guryaha muddo badan la furfuray, muddo badanna uu dhibaato noo yeelay gebigani. Dhowr iyo mise guri oo la furfuray ilaa haada uuna daba socdo, anaa u sokeeya saaka la furfurayo oo dhibaatada uu nagu haya gebigaa dhibaato la arag oo la maqal weeyaan. Daad baana raray oo webigaa baana raray, anaa u dambeyna saakaan guurayaa.
Iyo dunyo wax noo nooli ma jiro. Ilmihii sidaa usoo dhaqaaqa uu ka dhacayaa, qofkii saa kaay tago uu ka dhacayaa. Guryihii way daateen, annakuna waan dhimanay. Muddo badan buu gebigaan hayaa. Qof itaaliya qof itaal lahaynba guriguu ka dhacay. Waxaan ku furfuranaan laanahay, gurigaagii uu dhacayaa, in kaloo daadatana way jirtaa. Dadkii Ilaahay wuxuu ku furfurti waayo guryaha. Dadkii dirqiga u dhistay kolkii horeetaba, qalada dhoobadaa dhistayna uu ka wada dhacay. Dhibaato badan buu noo yeelay gebigaayo. Ina naga soo gaadho weeyaan oo dhibaatadana nooga gargaaro oo gebigaana naga duwo, ama waxaan ku qanacnana naga siiyo meeshani. Dadkii guryihiisii furfuro wuxuu ku dhistay hadda ay tuulan yihiin. Gebigaabaana raray, ana naga soo gaadho. Gebigaabaan cabasho badan ka leenahay. Gebigaay uuna raray, dhibaatada noogu xunna waa gebigaa. Dadkii ubadkii uu naga daatay, ilmihiisaa nooga dhicba uu ka dhacayaa, qofkii kaay taga uu ka dhacayaa. Annagana dhib badan buu noo yeedhay. Anaa u dambeeya saaka gurigaygii waa kaa dhacaya, waxaan ku furfurtana waa Allah uu iga dhacay.
Mid ka mid a dhallinyarada magaalada Afcase oo lagu magacaabo Xasan Rooble Cabsiiye ayaa waxa uu yidhi dixdu waxay khasaare u geysatay dadka iyo duunyada intaba, waxaana dareenkiisa isagoo cabiraya uu yidhi sida tan.
Waxaa la yidhaha magacayga Xasan Rooble Casbiya la yidhaha. Halkan ayuu aabba igu dhalay, ilaa 30 sanaba halkan baan ku noolahay. Gebi ayaa na raray xaafadeedii. Iminka awood aan ku qaadnana waa wana bilaa gaadiidna waa nahay. Halkan magaaladan Afcase ayaan ku dhashay. Mar kasta gebigiisaa uu noo daba socdaa, waa kaas aan arkayno. Halkan hooyooyin badan ayaa ku dhintay, meelaha 30 qof ay gaarayaan, odyo waayeelaa iyo wixii saa usoo kaca. Magaaladu waa bilaa kaniif. Markuu sidaa dadku usoo socda, habeenku markuu mudaabado meeshuna waa bilaa nitoor, qofkii ka dhacaya waana bilaa tariig. Markaas halkan 30 qof baa ku dhintay. Dee annagu haddaa dhalintii Afcase aan nahay, halkan aan ku kornay, iminkana meelaha waxaan gaaraynaa 20 jir ayaan nahay. Dee sidaas ayaan bilaa u dareensannahay in aan wax dowladda ay noo qabatay iyo maamulka halka noo yimiday. Halkanna 30 gaadiidka gaariyaasha waxaa ku dhintay meelaha saddex gaari way gaaraysaa oo buuxo oo raashin iyo dadkiiba sidoo noo adeegaya annaga ayaa halkan ku dhintay. Dee markaas waxaa leenahay in ay annaga dowladdana soo gaadho. Waxaana noogu xun dhibaatada xoog iyo xoog aad iyo aad ay noogu xun tahay waa gebiga dushiisa. Gebiga ayaa sidaa noo eryanayo oo xaafadaheediiyo dhammaan waraqaaday daadkii roobku markuu da-aa noogu xun. Bilaanitoorna waan sheeganaynaa, dhibaatada ayaan haysato.
Waxaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladda magaalada ganacsado Cismaan Wacays Xaad, waxaana uu yidhi sida tan.
Raxmaan raxiim. Ani Cismaan Wacays Xaad baa la yidhaahaa. Madarkaas ay halkaa laftaaday taalle, madarkaas ayay imika intay noo jirta aad arkaysi. Magaalada dukaanadu halkaa bay wala ahaan jireen, dukaanadii ugu weyna halkaa bay ahaan jireen. Meesha imika madarkaas ayay way guurtay. Suuqa ugu weyn halkaa buu ahaan jiray, imikana waa dadka arkaysaa madarkaas ayay intaayoo dhan. Anu meeshii waan ka baxay, waa aniga madarkaas ayay meel yar halkaa aan madarkaas ayay iyaan imika galaayo, aqal yar xun oo jajeed leh oo dhinac oo weliba sii dhacay. Dee meelaan ku guurnana ma jirto weli. Hadda madarkaas ayaa luuq waa kaa saa unbuu noo daba socdaa. Dee waxaan uga sameynnahay in badan baan samirnay. Magaaladu madarkaas ayaa saa unbay isku daba socotaa. Dhowr iyo madarkaas ayaa ilaa dhowr iyo 30 guri way ka badan tahay inta madarkaas ayaa dhacday, dhowr iyo 40 guri. Kuwa lagugi madarkaas ayaa daaba waxaa ilaa shan guri, ilaa lix guri, ilaa toddoba guri baa la furfuraya. Maanta ugu dambeysa guga, maanta ugu dambeysa oo imaka waxaa la furfuray waa lix guri. Waxaa la furfuray waa kaa indhaha aad arkaysaa, mid waa kan, mid waa kan, mid waa kaa, mid waa kaa kale. Lixdaa guri baa madarkaas ayaa la furfuray. Dee waxaan leenahay maad arkaysaa ayay dowladda sharafta leh inay maad arkaysaa ayay si degdega inay nagu soo gaadhay hambadayada maad arkaysaa inta yaree hadhay. Dowladda sharafta leh waxaan doonaynaa si yaroo degdega inay nagu soo gaadho, hambada hadhay inay maad arkaysaa ay naga gaadho. Luuq hana gaadho dowladda sharafta lo maad arkaysaa ayay meesha hanaga gaadho, maadaama dowlad nahay. Macal imika waxaa dhacay dowladdii maad arkaysaa ayay hadalkiidii laayay dowladda inuu khasaaraan ka casboonaynaayo. Sayladii waa taa way dhacday, sawladii way dhacday. Aqaladii imika waxay socotaaba maad arkaysaa ayay hadalkiidii laayay dowladdu gaalay inay khasaaro noqoto. Sawladii way dhacday. Dee dowladdaana soo gaadha sharafta leh.
Ugu dambayn, dadka shacabka ee ku dhaqan tuulada Afcase ayaa waxay baaq u direen cid kastoo ay qusayso arrintan inay gurmad la soo gaadhaan, iyadoo oo lagu jira ayay yidhaahdeen xilli roobaad ayaa waxaa ku haya magaalada farabaas daadka dixda oo kusoo siqaya magaalada maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna dadka shacabku cod dheer ay ugu sheegeen in lala soo gaadho sidii loo sabata bixin lahaa magaalada.